Dhegeysta hablaha Habar Awal siduu caayo, dhegeysta.
Wayso.
Inaanad aabbahaa garanayn, oonad ilmaadeer lahayn, oonad ilmaadeer labaad iyo saddexaad yaqaan, taariikh ma yaqaan, xaqiiq fooraro loo garaacayba gacmo cadaadan. Waa nin asaga qaba dowladda ka doonaya in la dhegaysto. Waa la kufsaday Caydiid, kufsi baan ka sheekeynaysa Caydiid inan yaroo oo kuleeg baad inay baan cima jaakar xidhan oo doonaya in gifti loogu dhalay. Intaad ka hadli lahayd ma kale iigu soo celcelinaya.
Dadka saaxiibadii waxaan leeyahay ana Qaybdid baa iga dhashay, Jaamacaara iga dhashay.
Waa cambuulo, caqli cambuulo waa caqliga, waa waxay nala hadlaya ilaa maanta hadlayay wuxuu ku hadlayay wadaadkiisii.
Dhegeysta balalka waxa ku caayo soo hablaha Habar Awal oo caayo.
Waa 60 jirka halkaas soo fadhiya.
Aqoon badni waryaa, anigu su'aal baan ku weydiinayaa. Jaal maxaa baa iga dhashay? Jenaraal mataqaanaa Galaal baa iga dhashay. Jenaraal mataqaanaa Qaybdid baa iga dhashay. Jenaraal Caara iga dhashay. Jenaraal Abuukar Aftooja iga dhashay. Jenaraal mataqaan waxaa iga dhashay ninka Daahir Dhaqasho. Jenaraal Doonyaala iga dhashay. Jenaraal mataqaanaa Daa'uud baa iga dhashay. Jenaraal Gabayra iga dhashay. Waxaas liiqliiqtaa iga dhashay. Jenaraal Jilco Axmed Cabdi. Bal ii sheeg jenaraalka adig kaa dhashay akademiga ah.
Leyga adiga xerba qare.
Wax laga dhegaystay iyo wax laga qoro.
Waa labadii barhkii dee.
Aad ku celcelinaysaa.
Yaa.
Fooraro loo garaacayba gacmo nin baaban anigu moodaya ka baydh. Haddaba Hawiyan ku Jalaal Caydi ood ka timid dhexdooda taaganta because Hawiya waa caqliga.
Gabadhu caayi
Waa kan wanaga daris.
Caqlina aanad lahayn, cilmina aanad lahayn.
Hay yaa kula hadlaa wiilaan dheeraa soo rabo hadli kara. Markaa soo gasha life baa lagu soo qoro huuraale afka maad adeer saynta Isaaqaa tahay, didig Isaaq baa tahay, halkaa dabbaad kaga taalaa runta lagu sheegayaa.
Dhegeysta hablaha Habar Awal siduu caayo.
Hono hono adeer, bahasha taariikh bay leedahay, wax walba taariikh bay leeyihiin. Talooyin baan ku siinayaa. Intaad hooyada Ifaado Maxamuud oo samaacada caayin, hooyada gabadha aa qabtana ha ka caayin marfasyada eh, waa adaa qaldanee soo sax og. Adeer, saynta Isaaqaa tahay, didig Isaaq baa tahay, halkaa dabbaad kaga taalaa runta lagu sheegayaa. Ya haddaad aragto naag dila ah oo magaca Isaaq sheeganayso ya oo qurbaha joogto, waa Sacad Muuse, maaha Ciise Muuse, waa Sacad Muuse, waa qolada ka dhalatay.
Aamus, aamus.
Haddaa aragtay ma sheegeynayso, halkaa ka buuxaan telefonkayga. Waa Sacad Muuse. Mid xashiish ku cabaysa TikTok dhexdiisa oo la soo geliyey iyo Facebook, waa Sacad Muuse.
Inaa lillahi wa inaa
Tii ugu weyneed xashiish cabti Sacad Muuse ugu weyneed baad ka dhigatay madaxweyne, waa ayaan xashiish wey. Sida lagu nacnaho waa ku hordhigayaa. Adigoo nin reer Samatara ayaa gabadh xashiishka cabtoo caana lagu reebay oo isaa cod kuu diideen oy naag meel oo xashiish caba yay soo saarteen sabuuradda. Yaa la doodi kartaa qofka la doodi kartaa meel soo istaagi
Galamud galamud.
Markaa soo gasha life baa lagu soo qoro huuraale afka maad cadaysid, nin baa kuu soo koray habeen hore. Tii ugu weyneed xashiish cabti Sacad Muuse ugu weyneed baad ka dhigatay. Jimco walba caafimaadkooda ka warqab, soo kormeer gabadha aa qabtana ha ka cayin marfasyada eh.
Dhegeysta.
Waa adaa qaldanee soo sax oo gurigaagaan kugu celinayo deeq geesod. Ha ani gabadha ka sheegi maye, aan kugu celina xaafadda. Ha waxaan kuu sheegayaa adeer, saynta Isaaqaa tahay, didig Isaaq baa tahay, halkaa dabbaad kaga taalaa runta lagu sheegayaa. Ya haddaad aragto naag dila ah oo magaca Isaaq sheeganayso ya oo qurbaha joogto, waa Sacad Muuse, maaha Ciise Muuse, waa Sacad Muuse, waa qolada ka dhalatay.
Muuse Bixi u dira, Muuse Bixi.
Haddaa aragtay ma sheegeynayso, halkaa ka buuxaan telefonkayga. Waa Sacad Muuse.
Dadkii wax duubi jiray ma joogtaan? Please wada duuba videogan, duuba please.
Dee maya, ina Muuse u dira, ina Muuse.
Duuba video. Haa, mud haddaba andaaro.
War waxaaya wax ka daran baa la hayaaniyo waaba saleela kale wax ka daran.
Waar waan soo waar Ma dhow, waar waan soo wadaa ee suga. Isagoo qiranaya carruurtu laayay baan soo wadaa. Maxaa idinka qaldan? Dhegeysta.
Saynta Isaaqaa tahay, didig Isaaq baa tahay, halkaa dabbaad kaga taalaa runta lagu sheegayaa. Ya haddaad aragto naag dila ah oo magaca Isaaq sheeganayso ya oo qurbaha joogto, waa Sacad Muuse, maaha Ciise Muuse, Sacad Muuse waa qolada ka dhalatay.
Waxaa ma dhegeysan karnin.
Haddaa aragtay ma sheegeynayso, halkaan ka buuxaan telefonkayga. Waa Sacad Muuse. Mid xashiish ku cabaysa TikTok dhexdiisa oo la soo geliyey iyo Facebook waa Sacad Muuse. Tii ugu weyneed cabdi Sacad Muuse ugu weyneed baad ka dhigatay madaxweyne oo ayaan xashiish wey.
Waa Irir Soomaali shaqeeyo. Haye, bareeg waa Irir Soomaali.
Sida lagu nacnaho waa ku hordhigayaa.
Haye.
Adigoo nin reer Samatara ayaa gabadh xashiishka cabtoo caana lagu reebay oo saaqad kuu diideen oy naag xaamilo ah oo xashiish caba yay soo saartay sabuuradda. Yaa la doodi kartaa? Qofka la doodi kartaa meel soo istaag kartaa wey. Markaa soo gasha life baa lagu soo qoro huuraale afka maad cadaysid. Nin baa kuu soo koray habeen hore, wuxuu ku dhahay cadayo badan baa ka keena Soomaaliya, aan kuusoo dhiibayaa. Heerkaasad gaarta life baad oo magaca Isaaq sheeganayso ya oo qurbaha joogto. Gabadha ka sheegi maye, aan kugu celina xaafadda. Ha, waxaan ku sheegayaa adeer, saynta Isaaqaa tahay, didig Isaaq baa tahay, halkaa dabbaad kaga taalaa runta lagu sheegayaa. Ya haddaad aragto naag dila ah oo magaca Isaaq sheeganayso ya oo qurbaha joogto, waa Sacad Muuse, maaha Ciise Muuse, waa Sacad Muuse, waa qolada ka dhalatay. Haddaa aragtay ma sheegeynayso, halkaan ka buuxaan telefonkayga. Waa Sacad Muuse. Mid xashiish ku cabaysa TikTok dhexdiisa oo la soo geliyey iyo Facebook waa Sacad Muuse. Tii ugu weyneed cabdi Sacad Muuse ugu weyneed baad ka dhigatay madaxweyne oo ayaan xashiish wey. Sida lagu nacnaho waa ku hordhigayaa. Adigoo nin reer Samatara ayaa gabadh xashiishka cabtoo caana lagu reebay oo saaqad kuu diideen oy naag xaamilo ah oo xashiish caba yay soo saartay sabuuradda. Yaa la doodi kartaa? Qofka la doodi kartaa meel soo istaag kartaa wey. Markaa soo gasha life baa lagu soo qoro huuraale afka maad cadaysid. Nin baa kuu soo koray habeen hore, wuxuu ku dhahay cadayo badan baa ka keena Soomaaliya, aan kuusoo dhiibayaa. Heerkaasaad gaarta life baad.
Waaya war Amirow.
Dee ka hadla kaas.
Niyow, anigu midh ma ku darsada, Amiiro, inaad
Absolutely.
dhaxaysa aragti. Ninkaasi haddaad deegaanadiina kusoo dhaweynaysiin, war ama boqor u doorta ama wax kale u doorta, waar waa idinka Isaaqow inaad annaga deegaanadeeda ma iman karo. Ninkani waa ninkii shalay Safiya Tusmo caayey, ninkani waa ninkii reerkayga u gafayey, ninkani nin Soomaali oo dhan abaal u gashtay maaha. Waa nijaaska aad arkayso, nijaastu dhashay. Waxa weeyi dhul Soomaaliyeed oo barakaysan ninkaa kuma soo dhaweynayna, ilmaadeerayaal. Idinkuna ka digtoonaada. Amiirow, intaad ka wacyigelinayso ka wacyigeli. Waxaan Shaakir Ciisaa ka dambeeya inaad waan ka baxay.
Waaye Shucayb Nuur, soo dhow.
War haya dee midda kale ku darsade. Midda kale waa sirdoon, waa ciidanka NISA ku jira dee, waa sirdoonka ugu weyn ee ciidanka NISA Soomaaliya.
Axmed oo ku darso.
Ma nooca ma markan Somaliland ka soo degayo, ma dee adeer, ma waxaas ma waaliba maskaxda ma gelisa dee, waxa dhacaysa maaha. Ilaahayna ma ogolaanayo, reer Somalilandna ma ogolaanayaan waxaa adeer. Markaa Somaalinta iyo waxaan iyo Hawiyo markay dantiisa ay danta leeyihiin bay waxaa ku awrkacsadaane, waxaanay ay dabada ka wadaan bay ay ku eedayaan moogta. Imka odayaashan Laascaanood iyo waxaan iyo balaayo baaskaba Xasan Sheekh Maxamuud iyo balaayadaasaa ka dambaysa. Ninkanna waa Somaliland, markaa huuhaade waxaana la iska dhaafo. Somaliland hadduu yimaadana waa haddii malagii galay weyaaniyo. Sidaas ma hadeer, wax la aqbalaya maayo iyo wax la yeelayniyo.
Waaye okay, waad mahadsantay Shucayb Nuur iyo soo dhow.
Marka aad baad ii salaamay saaxiib.
Odayaashaba
Waar salaamu calaykum, salaanta inoo kala duwo.
waayahay, meygaa ku soo gaadho uu wareegayaaye ilka weynow.
Ilka weyne u galmood mudgal.
Okay.
War horta Amiiro, horta albanka aad ka hadlayso oo dooday soo jiidatay oo in aan reygayga ka dhiibto xaqiiqatan. Ugu horreyn horta anuu uma arkaba inay dhabtay waxaan iyo waxaan u arka barobagando suuqa lasoo gashtay.
Aad iyo
Haddii se ay xaqiiq noqoto, waxyaabahan ku leeyahay been baan u haystaa inay waxani tahay.
haa.
Waxaa ka mid ah horta ninka sawirka kula sawirana Sakariya Nuur Saarjin la yidhahda, annaguna reeraan isku sii xigno.
Waan garanayaa.
Waxa weeyaan waa nin Habar Yoonisoo Cali Siciida.
Sax.
Wuxuu ka mid ahaa beriga hore jabhaddii Dulmadiid ee Caare.
Caare, nacam.
Xogahayaha warfaafintu ku magacaabna isagoo oo qandaraasyo yarow lalahaa iyo wax ka cabanaya yidhi waa kii soo baxay, waa kii jabhadda galay, lacagta iyo waxa weeyaan albanka oo dhan baan halkaa iyo xisaabtan ku shubi jirnay.
Sax.
Isla jabhaddii laftarkeeda Uu war Hargeysa layga soo khiyaameeyo, inan reer Samatara Muuse booskaygu magacaabo hururaadii dow noogu yimi, ayuu isla jabhaddii khiyaameeyey oo uu lacag kala baxsadeed ogeedeenoo meel walba maxay tahay.
Ha.
Markii dambena caaray ka soo caayay, Xamar buu tegey.
Sax.
Isla xisbigii marka horeba lahaa waan taageersanaayo Wadani ayuu maalin leelba meega u soo qaadan jiro Xamar.
Sax.
De ciyaaraha uu ku soo galay horta waxay ahayd Muuse Cay iyo xisbiga Wadani Cay
Iyo Wadani cay, sax.
Isagoo marka horeba taylo noo dhigan oo jabhaddii maalintii aanu de Muuse dulmidiidka ku ahayn ku kacnay, qasnadii yareeduu noo hayaba nagala baxsaday iyo wixii yaraa uu yidhi waxa weeyaan kaadhar baa inagu samaynayaa. Horta ninka godobta noocaasa ku dhex leh ee Isaaq iyo de Somaliland ama gaar ahaanba de reerku.
Sax. Somaliland. Waana ninkii Hargeysa guryaha dhalinyarada intuu boqol boqolka doolar habeenka u diro calanka Soomaaliya ku buufin jiray ee dhalinyarada badan Madheero ku guray.
Absolutely. Absolutely. Marka waxaan uga socdaa, Amirow, bal horta hayba dambeeyaba Daahir Calasow waan arkaya canjiladiisa halkan laga daaraya iyo wuxuu social media ka haya iyo backgroundka iyo qisada uu dhabta ah xaqiiqda ah Somaliland u imanayo. Hayi dambeysay, bal horta ninka la socday Sakariya Saajin ma kula tahay intuu dalka imaadaaba ku nabadgelaya, weliba uu ka nabadgelaya reerku yahay waa kuwu dhabarka ka jebiyey.
Iska reerka iska daayo, xukuumadna ka nabadgeli maayo, reerku yahayna ka nabadgeli maayo.
Absolutely. Jiray goonistaageeda iyo mowqifkeedu. Bal ninka noocaas horta halku annaga nagaga gelaya garan maayo. Daahir baan u soo noqonaya, isagana hal qodob baan ka odhanayaa maadaama meega aan rabo inaan wareejiyo si ay bahasha hadalku inoo wareego.
Dee boqor aan hadlo.
Daahir horta asalkiisa bannaan dhaqankiisa waynu naqaana, waa nin aad iyo aad u dhaqan xun oo hablacayga iyo reercayga waxa weeyaan yaqaana.
Haa.
Reerkan duriyadda la idhaahdo aad buu ugu galgashay. Nimanka Samaroone nala dega aad buu ugu galgashay. Nimankii kale xagga kale Harti
Waa ninkii Dahabshiil, waa ninkii Habar Jeclo oo dhan dhaariyey.
aan ku dhameeyo waa saxsantahay.
Kuso absolute absolutely.
Ninka aan Somaliland reer ka tegin weeyaane Dhulbahantay waxa weeyaan qoriga dabka marba dhinac nagaga soo gelayay, faqashinibu xitaa hadduu doono caayi jiray. Habar Jeclo oo dhanna waxa weeyaan dagaalka ba'an oo qurbo iyo gudabo uu kaga hayay waan ogeen. Marka horta ninka waxa weeyaan halkaas horta reer nacaybka iyo Somali nacaybka ka taagan yahay. Mid kalaa soo hadho ah maqsadka saxda ah ee dhabta ah ee uu Daahir u socdo. Daahir miyaad aragteen 100 xukuumadood hore ayaa jiray inuu miyuu haweystay inuu yimaado Somaliland? Waa maya. Balse doorkan wuxuu ku haweystay waxay tahay Xasan Sheekh Shariif waa kii u tegey, xilal yaro qoysnimo iyo reernimo baa loo magacaabay, albano hoosaa loo soo dhibay.
Macad may.
Nin waxa weeyaan gaashaantiisi iyo hawshiisiba wata, waa nin NISA soo dirsatay. Albankaa nogula imanaya ee doonaya in markaa Gabiile iyo Berbere iyo Burco iyo Hargeysa iyo lagu soo dhaweeyo meelo kale iyo Boormaba. Dee nin deegaanadii anu horta waxaan ka wakiilin lahay haddaan nahay aniga Injineer Amiir intii aanu Habar Jecladii Garxashka ku degi jirnay horta ma imanaye.
Annagu dhulkayaga absolute.
Nimankii iyo abtiyada Subeeriyadu haddii ay de Gabiile iyo Berbere ku soo dhaweynayaan, dee idinkaynii taalla abtiyaalo waxa weeyaan shalayna waa ka hablihiina caayayey.
Dee may, taana waan wada leenahayoo way ka dhexdhacaysaa un.
Way ka dhawaa lagu shishiidi Berbera Gabiile, laakiin waa u khaase.
Gabiilay dee maanaan sheegin, laakiin annagu intii kale gacan biraan wax kaga qabana.
Intii kale Shanta gobol ee kale aynu degno waxa weeyaan hawl baa nooga taalla. Markaa ninkaas horta wallahi aad baa looga dayray.
Waaye kelmad baan odhanaya. Sakariya Nuur Saajin caawa wuu hadlay. Daahir Calasow dilkiisa waa la qorsheeyey buuri. Maca adiga kaagaa la qorsheeyey, Sakariya Nuurow, kaagana Garxajis baa qorsheeyey.
Anaaba halkan fariin uga maranayo life ii garanaya si fiican wada xiriiri jirnay.
Anaaba kuu sheegaya,
Wallaahi bilaahi tallaahi godobtaad naga gashaanu kaa jaraynaa.
anaa og.
Bal Sakariyo u duuba ilmaada reer nimankii faartame. Sakariyo, godobtaad naga gashay shalay talo dulmidiid annagoo ahayn oo Muuse ku kacsanayn oo qalinkii intaanu dhignay iyo doorasho iyo ruwaayadan iyo xisbiyadii laalaadan iyo filmadan ayaad godob naga gashay oo dhabarka naga jebisay, lacagteedii la baxsatay. Markaasaad intaad Xamar tagtay baad weliba aad halkaa naga soo aflagaadeyn jirtay. Aakhirkii baashu markay soo xarootay ee jabhaddii dee nimankii reer Xisaaq waad garanaysa, odayaal baa wax dhameeya si ay ku dhammaatayba odaygii la soo xaray Caare halkaa wuxuu ka soo caayi jiray haddana isla xisbigii mucaaradka ee reerkooda ugu badnaayeen. Marka nin godob naga gelay way annagaaba dilaynaba xitaa.
Darajadiisiina maanta qaaday, guutooyinkii ugu badnaana la sii.
Absolutely.
Laakiin meesha waxaa ku jira Sakariyow, laba dembi baad qabtaa. Kow,
Isku siba wallahi u bareenaynaa.
waxaad qabtaa dembigii aad tolkaa ka gashay, waxaad qabtaa kii qaranka Somaliland aad ka gashay. Taasi waa qodob. Waa laba. Daahir waa nin sirdoona oo basaasa sidiisaba, waana ninka aad og tahay halkuu hablaha iyaga la gaadhay aad hadda halkaa ka dhegaysanaysa.
Waa ninkii Habar Jeclo oo dhan iyo Garxajis iyo Isaaqoo wada socda, 36 oday oo Isaaqana la dhaariyey, 71 oday oo Habar Jeclaana la dhaariyey.
Asalaamu calaykum, aad baan idin salaamaya niyow.
124 qof inta Isaaq isla baxay inaad ikaadi ilka weyne waa ku siinaya.
War hadalkaanaa
Oo ninkaasi.
Dee hadalkaanaa
Intaasaan ku dhamaynaya.
Ah, qabso.
Mayo, adiga xitaa waa lagaa soo horreeya, laakiin waa ku siinaynaa.
Maxaad dhamaysaa?
124 nin oo Isaaqa inta halkaa isula baxeen ayay soo dhaafsadeen.
Waaryahay, waar Maariga u kaadiday.
Hadal.
Hanaga gardanaanin dee, qolkaadaa la dee waanu ku ixtiraamnay, caawo dhan baan halkaa fadhinay, ma loox baanu noqonaa niyow?
Haye.
Hadal inaad Xaq baad u leedahay.
Hadal.
Qolka waa adigaa leh, isagu ma lahe, adigaa leh, kusoo dhow.
Qolka cidi kaama xigta, hadal.
Dee maya, dee maarigde waa ninka halkaas soo fadhiyo, qorayaa kaa buu sitaa, uu i tuuri karaa, uu i xidhi karaa, aamu buu i odhan karaa.
Waa cidina kuma tuuri kartaa, hadal.
Waaru kaadi, shut up! Islaanta halkan ka soo hadlaysay, nin baanu la hadlaynaa tuuta sitee, u kaadide. Waradhe inaadeer, aragtidaydaan cabiraya anigu.
Raallihow inaad arso
Nimanyow.
Dadkana ha aflagaadaynin, soo dhow.
Ma aflaga, waa soo dhawaanaya. Aniguna Habar Jeclaa baanay, nin reer Daahirana waanahay.
Sax.
Waa banaanka aragtidan laakiin cabiraya waa Waa arrintan in Daahir Cali Daahir u kaadi, u kaadiya in madeerayaalde ii kaadiyo, hay qulbine qodhiin ii xirini.
Sax.
Bala oo bala.
Oo ida baraya ilmadeeraya ilmadeeraya ilmadeeraya.
Lamacaansada kii lamaanacay.
Joog de, joog, joog, okay.
Meega u yeedaay ninkan wuxuu odhanaya ha idhaahdo bilaa caleyh.
Dee ninkaasaan la inaan ninkaa qolka lee baan la sheekaysanayaa, Ilaah baan idinku dhariyay.
Ku soco inaadeer.
Inadeerow, ninkaasi Daahir Calasow muddadii u dambeysay uu isbedelay, arrintiisana waa arkaynaa, waa meel fiican bay maraysaa. Niyow, laba xaalo adigu Mubaarigow waxaad tahay tiktoker, isaguna waa tiktoker, xaasid xaasid baa tahay.
Hayoy, bid ku jira bad.
Dee ukaadi, dee ukaadi, ukaadi de. Anigu laakiin meel kalaan ka eegi.
Dee ninkii meesha noo saaraa baad caayaysaa, maxaan u kaadinaa?
Dee maxaa?
War calo daa laba eray ha idhaahdeen.
Wareere, waryahay.
Adduunka lama socdo ninkani niyow. Gowla laalu geel ka waraabinaya niyow, gale ka dhufo, ka dhufo.
Waar hooyadaa silkeedii baan ka waraabimaynaaye, fadhiisanayo.